Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Fahiimo Show Channel. Caawa waxaa noo wadaa cilaan. Cilaanka intaa noo bilaabin ka hor, please haddaa igu cusub tahay, subscribe-ta taabo, gambaleelka taabo si aysan kuu dhaafin cashirada soo socda. Kadib waxaan bilaabanaynaa cilaankeenii. Cilaanka gaduudan waaye, cilaanka caadiga ah oo cilaanka gaduudan qof walba wuu yaqaanaa. Cilaankaas ayaan soo qaatay, wax yaraa ani soo qasta, bac ayaan kusoo shubtay. Geedkan cadaa ujeedaan waa sabuurad oo marmarka qaar cilaanka markii aan sharaxayo aan ku mariyo. Dad badanaa isoo weydiiyey, waxa aana ka sameystay meelaha footooyinka oo kale iyo waxaas lagu sameeyo ayaa laga sameystaa. Waa kolba qof kasta hadda inaa ujeedaana laga yaabaa, waa xaansho ama warqad, kadibna waa la hagaajiyo oo wax kale ayaa la kor saara. Ani kolba ma dareemi kari sida loo sameeyey, laakiin sidaas ayaan usoo sameystay. Cilaanka markaa marisana ma kaaga halaawaayo oo warqadda ma kaaga dhegdhegayo, waa iska tirtire. Kadib mar kale markaa u baahatid mar labaad ayaad saara kartaa. Marka hadda cilaankeeni ayaan bilaabay, waxaan soo saaray naqshadaas aa ujeedaan. Cilaanka gaduudanaa marinayaa, haddaa u baahan tahay hadaa madoobsan waa u marsan kartaa. Marka wax yaraa rabaa caawa naqshado yaryar oo saas aanan usii waaweyneyn inaan idinla wadaago. Cilaan gaduud maasha Allah waaye, haddaa marsatid gaduud oo kugu soo baxaa, qof kasta wuu yaqaana cilaanka gaduudan. Cilaanka madowna wuu jiraa, cilaanka gaduudanna wuu jiraa. Adiga midkaa rabtid oo dooqaaga ayaad marsanaysaa. Aniga ahaanteed cilaanka gaduudana aada u jeclahay oo mar walba aan mariyaa. Marka cilaankaas gaduudana naqshadihiisa rabaa inaan idin tusiyo. Sidaas ayaana kusoo bilaabay, waa ujeedaan siduu ku socdo. Aada ayuu u fudud yahay, bis waxaa u baahan tahay cilaanka inuu sidii la rabo kuugu qasan yahay, bacda in aysan dulka ka weyneynin ama dulkeeda aysan yareynin, gacantaadana mar walba inay tahay gacan degan marka aad saareysid. Haddii gacantaada ay jareyneyso ama maxaa la dhahaye cilaanka markaa soo qabato oo kale gacanta ay ku xanuuneyso, waxbaa kaa qaldan, ama bacda ama cilaanka ayaa qasitaankiisii laga yaabaa inuu kaa noqdo adeeg. Marka sidaas samee, dib ugu laabo si ay kugu fududaato naqshadaha aad saareysid. Cilaanka isku hubi marka hore markii aad qaseysid, bacdana sidoo kale ka taxadir marka aad sameyneysid inay ahaato bac dulkeeda yaryahay oo adiga markii aad saareysid qiyaas ahaan aad dareemi kartid inay ku fiican tahay oo cilaanka aad ku marsan kartid. Hadda naqshadii saddexaad waaye, naqshado yaryar oo fudfudud waaye, naqshado waaweyn iyo kuwo yaryar labadaba waan soo geliyey. Marka caawa naqshadihii yaryaraa ayaan dib ugu laabanaynaa si ay ula qabsadaan gabdhaha igu cusub, gabdhaha hadda iigu soo biiray iyo kuwii hore iila joogay waxaan leeyahay ka faa'iideysta. Naqshadahan waa naqshadaha la marsado gacmaha, lugaha korkooda, lugaha laftirkooda, lugaha qeybta hoose oo kale waa marsan kartaa. Haddii lugta naqshado goosgoos oo naqshado jarjar ah oo kale aa marsanaysid, naqshado xariir ah oo isku xirxiran, naqshado kala duwanaa jiraan. Haddaa cilaan goosgoos marsanaysid, naqshadahan oo kale aad ayay ku anfacayaan, waa marsan kartaa. Gacanta oo kale, gacanta korkeeda iyo dhexdeeda oo kale naqshadaha loogu talagalo waaye. Ama qof cilaanka ku cusub oo hadda barbaranaya ahaa ama qof cilaanka hore uu garanayo noqo, labada qof walba u anfacaysaa oo wuxuu kaa caawinayaa naqshadihii aa marsanaysa gacanta iyo lugahabo. Hadda naqshada saddexaad waaye, waa ujeedaan aada ayay u fudud yihiin, wax adag ma ahan.
Naqshadihii hore aan usoo geliyana waa aragteen kolba, iyagana sidaas oo kale ayay u fududaayeen. Oo cilaanka aniga mar walba waxaan fiiriyaa dadka cilaanka baranaya inay la qabsan karaan ama ay yihiin naqshado fudfudud oo dadka marka qofka cilaanka marka uu ku cusub yahay wuxuu u baahan yahay hoos inuu kasoo bilaabo ama naqshado yaryar inuu barto. Marka mar walba sidaas ayaan uga taxadiraa inaan idiin soo geliyo cashirar laga soo bilaabo hoos si aa ula qabsataan. Hadda naqshadii ugu dambeysay waaye, shan naqshadood oo kala nooca ayaan soo mariyey, midba midda kale way ka duwan tahay. Maasha Allah asxaabay, cilaankeena caawa sidaasuu kusoo baxay. Aada ayuu u qurux badan yahay, aada ayuu u fudud yahay, ka faa'iideysta ayaa idin leeyahay. Insha Allah cashirka cashiro xigo ayaan idiin soo geli doonaa. Haddii aad ka hesheen, suulka kor u taag. Haddaa hore iila joogi jirta iyo haddaa igu cusub tahayba, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Sidaas ayuu kusoo dhammaaday.